بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu haa aafaatu lisaan ama cudurrada carabka ku dhaca ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu ku soo dhex jirnay cudurrada carabka ku dhaca waxaa ka mid ah alghiibatu wannamiima, xanta iyo isku dirka. Waxaan ku soo dhex jirnay xantii ayaan ku dhex jirnay. Xantii markii aan ka soo sheekaynay iyo waxyaabaha dadka ku bixinaya inay waxantaan, waxaan u soo gudubnay daawadii. Daawadii qaybteedii labaad ayaan ku dhex jirnay. Waxaan daraasaynaynay si cudurka loo daaweeyo asbaabtii cudurkaasi keenaysay in laga hortago, oo ay ahayd alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortagga waxa in laga hortago ayaa khayr badan inta la daweyn lahaa. Waxyaabaha xanta dadka ku bixinaya ayaanu ka sheekaynaynay. Waxaa inoo dambeeyey waxyaabaha qofka xanta ku bixinaysa mar haddii ay tahay xaasidnimo. Waxaan soo sheegnay sidii qofka xaasidnimadaasi uu iskaga ilaalin lahaa. Waxaa kaloo haddana aan qaadanaynaa waxyaabaha xanta, maxaanku idhahdaa, keena, asbaabaha xanta keena si marka daawadeeda loo helo. Waxaa ka mid ah al istihzaa'u waasukhriya, qofka inuu qof ku jeesjeeso oo istihzaa' uu ku sameeyo ama sukhriye uu ku sameeyo. Waxaa habboon qofka xaasidka ah inuu ogaado annahu mataa istahza'a bigayrih, mar kasta oo qofka qofka kale uu ku jeesjeesaayo, waayahay, cinda annaasi, fa ina dalika yakuunu mukhriban linafsih cinda Allaahi wa cinda khalqih. Marka waxaa la rabaa qofka markuu qofka ku jeesjeesaayo oo waxa waaye sukhriye uu ku samaynaayo oo liidaayo, xanta taas hadday u keenayso, waa xaaside. Qofkaasi xaasidka waxaa habboon inuu ogaado mar kasta oo qof aad xasido ama aad ku jeesjeesto, waxa waaye taasi waxay kuu noqonaysaa waxa waaye liidasho ama mukhsiyan linafsihi, nafsadiisa ayuu liidayaa, nafsadiisa meel xun buu ku tuurayaa. Mukhsiyan linafsihi cinda Allaahi wa cinda khalqih. Ilaahay agtiisana qiimo kuma leh qofka wax xamanaaya ama wax xasdaaya. Addoommihii Ilaahay addoomihiisana agtooda qiimo kuma leh. Wa haadihi hiya alkhasaaratu bicayniha. Taas waxaa la yidhahdaa waa khasaaro oo waxa waaye oo bannaanka taallo waaye, oon waxba meel looga soo gabanin. Marka taasna waa mid waaye. Midda kale, waxyaabaha qofka markuu wax xamanaayo xanta uu ugu keenaya qasadkiisii wax naxariiso ay ka tahay, naxariis darteeda qof buu u naxariisanayaa, inuu u naxariisanayo buu is u muujinayaa, laakiin wuuna xamanayaa. Taasi waxaa la yidhaahdaa, waayahay, ligayrihi, fa haadaa maqsuudun faasid.
Mar haddii xanba ay tahay oo xantii aan soo qeexnay, qasadkaaga hadduu rabo ha ahaado qasad naxariis aad ugu naxariisanayso, qasadkaasi waa qasad faasid ah oo eber aan waxba lagaga soo qaadayn. Liannahu araada araxma, naxariis ayuu rabaa, fa waqaca fi lghiiba, xan buu ku dhacayaa. Waayahay, almuxrima, xantii xaaraanteed ayuu ku dhacayaa. Falow kaana saadiqan fii raxmatihi, hadduu naxariista uu dadka u naxariisanaya run uu ka sheegi lahaa, qofkaasi ma xanteene, lanasaxa lahu, wuu u naseexayn lahaa, wa wajaha wa arshada, qofkaasi wanaaggiis ayuu ku tawjiihin lahaa, wuuna hanuunin lahaa. Haddii ay naxariis tahay ma uusan xamaneene, xanta beddelkeeda wuxuu ku beddeli lahaa naseexo iyo tawjiihin iyo hanuunin iyo irshaadin. Taasna waa mid waaye oo cudurka lagu daaweeyo. Waxyaabaha cudurka lagu daaweeyo xanta waxaa ka mid ah, sababta qofka xanta ku bixinaysa hadday tahay tacajub, inuu qofka tacajubay, tacajub hadday u keentay iyo daxki, qosol, iyo qofka dadka inuu ka qosliyo, fa innahu yanbagii lilmuqtaab an yatacajaba min nafsihi. Horta qofka wax xamanaya asaga nafsadiisa inuu la yaabo kow marka horeba, kayfa ahlaka nafsahu, sidee buu naftiisa u halaagayaa, bikayrihi, dad kale oo uu ka qoslinaayo oo tacajubkiisa u muujinaayo, intuu asaga isla yaabaayo ama intuu dadka kale tacajub ku samaynaayo ama uu ku qoslinaayo oo nafsadiisa uu sababtaas uu ku halaagayo. Waxa waaye waxaa la rabay inuu dib isu fiiriyo nafsadiisii, an yatacajaba min nafsihi, nafsadiisa inuu la yaabo meesha ay ku socoto. Wa kayfa naqasa diinahu bikamaali diini gayrihi, qofka wax xamanaya oo u keenaysa dad dartooda u samaynaayo, sidee baad diintaadi u nuqsaaminaysaa, qof kalena diintiisii aad kor yeelaysaa, dhaqankiisii mise adduunyadiisii? Fa huwa maca daalika laa ya'manu cuquubatu ddunyaa. Intaas iyadoo ay la socotana qofka kama aamin noqonayo adduunyada cuquubadeedii. Wa yakhshaa cala almuqtaabi, waxa waaye qofka muqtaabka ah waxaa looga baqayaa an yahtika allaahu satrahu, inuu Ilaahay asturkii iyo daboolkii saarnaa inuu ka qaado, wa yufadixahu, inuu Ilaahay fadeexeeyo ou ceebeeyo, fi dunyaa, adduunyada, qabla alaakhira, intaan aakhiraba la gaarin. Kamaa halaka bitacajubi sitra akhiihi, macnaha siduu u halaagsamay tacajubkii qofka walaalkiisii asturkiisii uu ka qaaday darteedii, yaa asagana uu ku dhacayaa. Taasna waa mid waay. Midda kale, haddii qofka bini aadamka uu fiiriyo, weliba qofka al insaanu alcaaqil baa la yidhahdaa, qofka waxgaradka ah marka uu fiiriyo asbaabu alghiibati wa cilaajiha, asbaabta xanta keenaysa iyo dawadeedaba qofkii fiiriya, wastacmala haada dawaa, dawadaasina uu isticmaalo ou qaato, aladii dakarnaaha, aan soo sheegnay, salima in shaa Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo wuu badbaadayaa. Qofka bini aadamka oo weliba caaqilka ah, waxgaradka ah, waxa waaye asbaabta qiimada keenaysa markuu dib u fiiriyo oo iska ilaaliyo, cilaajkeedana uu qaato, daawadaasi uu isticmaalo oo aan ka soo sheekaynay, haddii Ilaahay yidhaahdo wuu badbaadayaa min darari alghiiba, xanta ghiibada dhibaatadeedii uu ka badbaadayaa. Wa kaana miman istaqalla bicuyuubihi can cuyuubi gayrihi, wuxuu noqonayaa qof, maxaanku idhaahdaa, ku mashquulsan ceebihiisa, kaga mashquulaya ceebaha dadka kale. Wasaana lisaanahu, carabkiisana uu ilaalinayo, can innutqi, inuu ku dhawaaqo, ilaa bilkhayri, khayr maahane wax kale kuma dhawaaqaayo. Wa bidaalika yafuuzu bikhayray addunyaa waalaakhira. Qofkaasi marka wuxuu ku liibaanayaa adduunyadana liibaan ayuu helayaa, aakhirana liibaan ayuu helayaa. Taasna waa mid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Magacyihiisii wan wanaagsanaa iyo tilmaamihiisii sare Ilaahay uu lahaa waxaan ku weydiisanaynaa, ku baryaynaa inuu Ilaahay dhammaanteennaba naga dhigo kuwa xaqa ku dhawaaqa oo waxa waaye asbaqu nnaasi ila alcamali bihi, markay xaqa ku dhawaaqaanna ay noqdaan dadka Ilaahay kuwa ugu dhaqsiga badan, ugu dadaalka badan xaqaasi ku camalfalkiisii, kamaa yuxibu rabbunaa wa yardaa, siduu rabbigeennaba uu jecel yahay uuna raalli ka yahay. Innahu akramu mas'uul, qof wax la weydiista midka ugu karaamo badan waa Ilaahay. Qaybtaasina waxaan uga soo baxnay aafadii koowaad oo ay isku lamaanayd, alghiibatu wannamiima. Qaybteedii koowaad aan ka soo baxnay oo kiibadii ah. Qaybta labaad waxaan u gudbaynaa annamiimatu, isku diridda. Waxaan fiirinaynaa namiimo maxaa waaye. Waxa waaye, inta aanan namiimada u gelin, xumaantii hadda aan ka soo sheekaynay oo qiibada ahayd ayaa waxaan dib ugu noqonaynaa. Waxa waaye xumaantaasi qofkii ku dhaco insaan looga gudbo ma ahee, wuxuu ku jiraa dembiye, see buu dembigaasi uga toobadkeenayaa? Qaybtan waxaan uga hadlaynaa dariiqada ama qaabka uu qofka uu toobad uu kaga toobadkeenaayo namiimada. Dariiqu tawba markii aan fiirino, qofka wax xamanaaya, qof muslim xamanaaya markii xaggiisa loo fiiriyo, binnisbati liman ikhtaaba almuslim huwa an yataxallalahu. Kow, toobadkeenka wuxuu ka bilaabanayaa qofkii wax oo muslimka aad xamatay in aad ka xalaal noqoto, maxaan ku dhahay, cafi inaad tidhaahdo. Wa yatlubu minhu alcafwa, uu ka codsado cafwi. Waayahay, idaa amina alfitna waay, hadduu qofkaasi fitnadiisa uu ka aamin noqonayo. Mathalan, qof baad xamatay, inaad ka toobad keentaan rabtaa qofkaa muslimka ood xamatay, inaad tidhaahdo icafi, inaad tidhaahdo, laakiin bishardi haddii oo fitno kale aan ka dhalanaynin, haddii fitnada kale laga aamin noqonaayo. Ama idaa kaana hunaaka yusabibu shaxnaa, haddii qofkii walaalo waan ku xantay cafi aad tidhaahdo oo uurku taalla ay ku reebayso aad og tahay, mise maxaan ku rahdaa uu yusabibu munkaran aakhar, mise dhibaato kale iyo munkar kale haddii meesha ka imaanayso, oo mise fitno kale meesha ay ka dhalanayso, qofka muqtaabka ah yadkuruhu bilkhayri. Toobadkeenka waxaa ka mid ah, maadaama haddii cafi aad tidhaahdo oo fitno ka dhalanayso, uurku taallo ay ka dhalanayso, munkar kale ka dhalanaayo, qofka muqtaabkaa wax xamanaayo, qofkii la xantay, qofkii wax xantay, waxaa la rabaa qofkii uu xantay khayr ayuu ka sheegayaa. Alladii fiihi huwa fii majaalisi alatii dakaraha fiihi bisuu'in. Masalan, meel buu dad joogo buu ku xaman jiray. Waxa uu ka baqay haddii waxa waye meeshaasaan kugu xantay, xantaasaan ku xantay niyo cafi hadduu yidhahdana, dhibaato kale markay ka dhalanayso, isla me waxa waaye wuxuu u gudbayaa horta qofkii khayr ayuu ka sheegayaa. Meelihii uu ku xaman jiray oo xumaanta ku sheegi jiray beddelkeedii ayuu khayr ku sheegayaa. Wa yaruddu canhu alghiiba, qof xamanaayo markuu arkana wuu ka celinayaa. Taas ayay alghiiba bijuhdihi wa daaqatihi, wuxuu adeegsanayaa juhdigiisii iyo daaqadiisii ayuu adeegsanayaa, inta juhdi uu ku bixin karo oo qofkaasi khayr uu ku sheegaayo, cid xumaan ku sheegaysa markuu arkana waxa waaye ka reebaayo, juhdigiisi daaqadiisa ayuu ku bixinayaa, awooddiisa. Fa yakuunu tilka bidaalika in shaa Allahu, intaas haddii oo qofka isku darsado maca muraacaati shuruudi tawba, asagoo toobada shuruudaheeda kalena ilaalinayo, inay u noqoto waxa waaye toobadkan inay u noqoto bishuruudi tawba. Waxa waaye taas waa mid. Haddana waxaan fiirinaynaa, mar haddii ogaanay xanta iyo waxyaabaha qofka xanta ku bixinaysa iyo daawadeeda iyo toobadeeda markaan ogaanay, waxaan horay u sheegnay xanta maray bannaan tahay ma jirtaa oo qofka markuu xamanaayo Inuu qofka xanta ay u bannaan tahay. Tii aan fiirinaynaa, maa yubaaxu min alghiiba, waxyaabaha qofka loo banneeyey inuu waxanto. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim." Laa yuxibu Allahu aljahra, Ilaahay ma jecla in lala jahro xumaan, ilaa man dulima. Macnaha waxa waaye xanta ma bannaana. Waxa waaye qof inaad xamato ma bannaano waay macnaheeda, ilaa qofkii la dulmiyey ma ahane, qofkaas way u bannaan tahay. Wa kaana Allaahu samiican caliima. Ilaahay wuxuu ahaaday samiic, mid maqal badan, caliim, wax walbana og ayuu ahaaday. Ummuna Caaisha radia allaahu canha qaalad waxay tidhi, haadihi waayahay, qaalad waxay tidhi Hinda Ummu Mucaawiya, Hinda ayay waxay ka tiri Ummu Mucaawiya, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan waxa waaye hooyadiisa waaye, lirasuulillahi sala Allahu alayh wasalama. Waxa waaye Mucaawiye hooyadiisa Hinde la dhihi jiray yaa waxay tiri, bay tidhi, rasuulka ayay waxay ku tiri: "Inna Abaa Sufyaan, ninkaygii Abuu Sufyaan ahaa, rajulun shaxiixun, waa nin bakhiil ah." Waa xan, qofkii lama joogo, wuxuu nacayaana laga sheegayaa. Inna Abaa Sufyaan, dhab ahaantii ninka Abaa Sufyaan ah, rajulun shaxiixun, qof bakhiil ah waayo. Fa hal calaya junaaxun, wax dembiya ma iga soo gaarayaa, an akhada min maalihi sira, inaan xoolihiisa isagoon ogeyn si qarsoodi aan uga qaato, wuxuusan ka warqabin jeebkiisa aan kala baxo? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Khudii anti wa banuuki maa yakfiika min almacruuf." Ka qaado adiga iyo ubadkaaga wixii ku kaafinaya oo kugu filan kala bax, bilmacruufi, si macruuf oo sharciga caqliga lagu yaqaano, wax caqliga iyo sharciga ogol yahay ka qaaduu yidhi. Marka waa xanta la ogol yahay waaye. Taas ayaa Umuna Caaisha noo soo gudbisay. Faatimata, xadiis kale, wa can Faatimata binti Qaysin waxaa laga wariyey anna Abaa Camrin ibnu Xafsin dallaqahaa albatta. Gabadhaani Faatima binti Qubays, ninkii Abuu Camr la dhihi jiray ayaa wuu furay, furitaan oo batta ah, oo go-an oo rajicyo lahayn waay. Wa huwa ghaa'ibun, asagoo maqan, asagoo maqan buu saddexdeedii israaciyey, macnaa safaruna ku jiray. Fa arsala ilayha wakiilahu bishaciirin, wuxuu ugu soo dhiibay, maadaama uu furay, xoogahoo badar ah ayuu ugu soo dhiibay. Fasakhatu, way carootay, way ka carootay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi maal ninkii loogu soo dhiibay waxa waaye wixii waa lagu soo celiyey oo waxa waaye way ka xanaaqday, sidee buu ani badar igu soo diri karaa?" Fa qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: "Wallaahi maa laka calayna min shay." Waxa waaye waxaad nagu leedahayba ma leh. Fa jaa'at rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkay u timid. Fadakarat dalika lahu, rasuulka ayay arrinkii u sheegtay: ninkii hebel ahaa saddexdeydii ugu furay, xoogaho badarna waa u soo dhiibay, wuu ii soo dhiibay, waan ku xanaaqay. Ninkii xoola badarka iigu soo dhiibayna wuxuu igu dhahay: "Wax aad nagu leedahay oo xaqoo nagu leedahay ma leh, maxaa isku waalaysaa?" Saasuu yidhi. "Alaysa laka calayhi nafaqa?" Fadakarat dalika lahu. Faqaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: "Laysa laki calayhi nafaqa, wax biil oo aad ku leedahay ma jirto," ayuu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Fa amaraha, maadaama ninkaasi ay soo kala guureen, rasuulka wuxuu amray an tacidda fii beyti Umu Shariik, inay ciddadeeda ku tirsato Ummu Shariik gabadha la yidhaahdo gurigeedii waayo. Uma qaala, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi haddana: "Tilka imra'atun yaqshaaha asxaabii, taasi waa haweeney oo asxaabtayda agteeda ay dhooban yihiine, ictadii, meeshaasi kuma anfacaysa, iskuma asturi kartide, waxa waaye ictadii Cinda Ibni Umi Maktuum, Cabdullaahi Ibni Umi Maktuum gurigiisa aad ku cidda tirso. Maxaa yeelay, fa innahu rajulun acmaa, waa nin indhala waay, indhoolo waay. Waayahay, tadaciina hiyaabaki, dharkaagii ayaad dhiganaysaa, agtiisa dharka iskaga bedeli kartaa, kuma arkaayo. Fa idaa xalalti, markaad xalaal noqoto oo ciddadii ku dhammaatana, fa adiniinii, iyo ogeysii. Ciddadaad markay dhammaato adaa garanaaye, iisoo sheeg, oo markaa saddex caado ay ku timaado ama saddex caado aad ka qabaysato. Fa qaalad, waxay tidhi, falamaa xalaltu, markaan xalaal noqday oo ciddadaydii ay dhammaatay, dakartu lahu, waxaan u sheegay, anna Mucaawiyata ibna Abi Sufyaan, ninka Mucaawiya ibna Abi Sufyaan ahaa, iyo wa Abuu Jahmin, ninka Abaajahm la yidhaahdo, khatabaanii, labadooda way isoo doonteen, guur bay iisoo bandhigeen. Ila tali, Rasuulka Ilaahay, oo maadaama ciddadayda dhammaatay, labadaas ninna isoo guur iisoo bandhigeen, yaad igula talin lahayd? Fa qaala rasuulka Ilahi wuxu yhi, sala Allahu alayh wasalam, ama Abu Jahmin waaya, amaa Abu Jahmin, ninka Abu Jahm la yidhaahdo, falaa yadacu casaahu can caatiqihi, ushiisii qoorta kama dhigo. Macnaha mar walba usha ayaa qoorta u saaran, ushiisa ayaa qoorta u saaran. Wa amaa Mucaawiya, ninka Mucaawiyana, fa sacluuqun, waa faqiir, waa cayr waay, laa maala lahu, wax xoola uu haysto oo kugu dhaqo ma haysto. Labadaas cilladay leeyihiin ninkaasi. Macnaha labadoodaba waxa waaye, waxaa laga sheekaynayaa dad maqan, ceebahoodana waa la sheegayaa. Xanta bannaan waay. Qofka hadduu kula tashado, qofka kale aad og tahay, waxaad ku og tahay inaadan ka qarinin, xanta bannaan waay. Ninka Abujaham la yidhaahdo mar walba ushiisa ayaa garabka u saaran. Lababa macnoba waa lagu fasiray. Waxa waaye, mar walbaba waa musaafir, safar aan dhammaanayn ayuu qabaa, oo reer baadiyaha mar walba usha garabka u saaran tahay. Ama waa waxa waaye, waa haweentun badan yahay oo mar walba ushiya garabka u saarane, sida macallimiinteeni ilmaha markii ay dugsiga u dhigayaan usha ay haystaan oo kale. Ninkaasi usha maba dhigee, macnaha haweenka ayuu dilaa oo kale waay. Labadaasba waa lagu macneeyey. Mucaawiya warkiisa fasirka lama baahnee, waa sacluuq waa yidhi, laa maala lahu. Laakiin maadaama labadiiba aan kaa reebay oon kugula taliyey, waxaan kaloo kugula talinaya, inkixii Usaamata ibnu Zayd, Usaama ibnu Zayd guurso, nikaxso. Fa karihtu, bay tiri, waan kahday bay tiri, Usaamo ma aanan jeclaysanin. Uma qaala, Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi, inkixii Usaama, waxba ha kahanine, Usaamo nikaxso oo guurso. Saas ayuu yidhi. Laba jeer buu ku idhi. Marka fa nakaxtuhu, marka waan guursaday. Fa jacala Allaahu fiihi khayran, Ilaahay wuxuu iga siiyey khayr fara badan ayuu iga siiyey, tiri. Maxalka oo maxaan ku rahdaa, waqtabtu, xataa waan majeersaday, waan kamtay khayrku Ilaahay iga siiyey. Waqtabadtu waayo. Marka waxanta la ogol yahay ay bannaan tahay ka mid tahay ayaa loo soo daliishadaa. Xadiiska kale, Curwata ibnu Zubayr ayaa wariyey anna Caa'ishata radia allaahu canha akhbarathu, qaalat, inay tidhi, asta'dinu rajula calaa rasuuli lahi sala Allahu alayh wasalama. Curwata ibnu Zubayr, Allaha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi anna Caa'ishata radia allaahu canha, umuna Caaisha ayaa akhbaratuhu, Curwo u sheegtay. Qaalad, waxay tidhi, ista'dana rajulun, nin ayaa idin qaatay, calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay inuu u soo galo sala Allahu calayh wasalam ayuu u fasax qaatay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, yaa waay ninkaasi? Waa hebel. I'dinuu lahu, u soo fasaxa, ha soo galo. Bi'sa akhul cashiira, qofkaasi qaraabo kan ugu xun waaye. Bi'sa, waxaa xumaaday, akhul cashiirati, cashiiro ama tol walaalkiisa kan ugu xun waaye. Wabnulcashiira ama ibnulcashiira kan ugu xun waaye, ayuu yidhi rasuulka. Falamaa dakhala, markuu soo galay, alaana lahu lkalaam, hadalka ama carabka ayuu u jilciyey, hadal dabacsan buu kula hadlay oo kii kale ka duwan. Fa qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha, Yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, qulta aladii qulta, qulta waxaad tidhi, alladii qulta, wixii aad tiri markuu soo galaayay, i'dinuu lahu bi'sa akhul cashiira ayaa tidhi. Huma markii uu kuu soo galay kadibna alanta lahu lkalaam, hadalka ayaad u jilicsay. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: ay Caaisha, Caaishoy, inna shara annaasi, dadka waxaa u shar badan, man tarakahu nnaasu, dadka ay qofka ay dadka ay ka tagaan, ay iska dhaafaan, ow dacahu nnaas, ama dadka ay ka tagaan, itqaa'a fuxshihi, xumaantiisii ayagoo iska ilaalinaya. Dadka Ilaahay dad baa waxa waaye wejiga loo furfurayaa, hadal wanaagsanna lagu dhahayaa si shartiisa layskaga ilaaliyo. Inna shara annaasi man tarakahu annaasu aw dacahu annaasu itqaa'a fuxshihi, xumaantiisa iyadoo layska ilaalinaayo. Taasna waxa waaye waa xantii banaaneed waaye. Waqad tazaxama Albukhaariyu wa tarajama Albukhaariyu dheh, Imaamu Bukhaari wuxuu ku turjumaystay raximahu llahu fii saxiixihi, Saxiixu Lbukhaari wuxuu ku turjumaystay biqowlihi: baabu maa yajuusu maa dakara annaasu naxwa qowlihim alطawiilu waalqasiiru. Wa qaala nabiy sala allahu alay wasalam: ama yaquulu dulyadayni wamaa laa yuraadu bihi waa yahay shiinu rajuli. Imaam Bukhaari wuxuu kitaabkii saxiix uu ku qoray baab maa yajuusu, wax bannaan, min dikri nnaasi, dadka in laga warramo, naxwa qowlihim, hadalkooda oo kale la yidhaahdo, altawiilu, kii dheeraa, waalqasiiru, kii gaabnaa in la yidhaahdo. Baabkaas ayuu qaatay. Macnaha Nabi sal Allahu alay wasalama mar ayaa wuxuu salaadii duhur ahayd mise casar ahayd ayaa afartii la rabay buu laba rakac markuu ataxiyaadka maraayay ayuu salaamo noqsaday. Markaasaa nin la yidhaahdo Dulyadayn oo naanaystiis ahayd Gacma Dheere ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay oo salaaddii miyaa gaabatay mise waxa waaye mise waadna halmaantay? Salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad halmaantay? Markaasa salaaddii manaana gaabinin manaana hilmaamin buu yidhi. Marka waad waxa waaye labaad dukatay, waa sidee? Rasuulka asxaabta ayuu yidhi: maadaa yaquulu Dulyadayn? Midka Dulyadayn wuxuu sheegaaya ma runbaa? Taasna waxa waaye gacma dheera leeg, macnaha hebel dheerow iyo hebel gaabow iyo waxaas waay ayay la mid tahay waxyaabaha qofka laga sheegaayo oo xanta oo kaleo bannaan, haddiiba aan loola jeedin qofka ceebayntiis iyo xumaantiis, haddaan loola jeedin oo nuqsaan haddaan loola jeedin. Taasna waa mid. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhi: tubaaxu alghiiba ligaradin sharciyin lisittati asbaabin. Wuxuu yidhahay Imaamu Nawawi, waxaa la baneeyey mise ay bannaan tahay xanta waxa waaye qarad ama dan sharci ah oo lix sababood ah, lisittati asbaabin. Tan koowaad waxaa la yidhahdaa altadallumu, qofka inuu waxa waaye dulmigiisa uu sheegto, tadallum baa la yidhahdaa. Fa yajuusu lilmadluumi, waxaa u bannaan qofka la dulmiyey, an yatadallama ilaa sultaani, qofka dulmigii lagu dulmiyey inuu u sheegto qofka awoodda leh, sultaanka ah, aw alqaadi, mise qofka qaadiga ah, oo gayrihuma, mise labadooda waxaan ahayn, oo miman lahu wilaaya, awood leh, inuu dulmigiisa u sheegto way bannaan tahay, oo yidhaahdo: dalamanii fulaanun, hebel ayaa i dulmiyey, mise aw facala bi kada, ama waxaasuu igu sameeyey inuu yidhaahdo way bannaan tahay. Sababta koowaad waa dan sharci lagu gaarayo waay, waa xan, way bannaan tahay, qarad ama dan sharci ayaa lagu gaarayaa. Midda labaad waxa waaye inuu qofka alistiftaa can tacbiir waa yahay alisticaanatu leh calaa takhyiiri almunkari wa raddi alcaasi ila asawaab, qofka inuu u kaalmaysto munkarka zuulintiisii, qof kale inuu u kaalmaysto, oo waxa waaye si oo qofkaasi caasiga ah xumaanta ku socdaaye Sawaabka iyo waddada toosan uu ugu toosiyo, oo fa yaquulu uu yidhaahdo liman yarjuu qudratahu, qof awood u leh oo xumaantaas inuu reebo awood u leh ayuu u tagayaa: "Fulaanun yacmalu kada," xan waay, hebel xumaantaasuu samaynayaa, "fasjur canhu," ka canaano, ow naxwi daalika, intaasiyo in la mid ah. Waxa waaye taasna waa mid waxyaabaha asbaabaha lixda ah oo qofka inuu xanta qarad sharci iyadoo lagu gaarayo xantana ay u bannaan tahayna. Meeshaasi ayaan ka sii wadaynaa, qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.